Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Goor horeo maanta ahayd, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu daandaansi iyo gardarro afka oo aan meel loo dayin ku qaaday madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, xilli weliba madaxweynaha Turkigu uu yahay nin ka tacsiyadaysan murugadii dhowaantan ka dhacday dalkiisa oo ay ku geeriyoodeen dad ka badan 43,000 oo qof, in ka badan dhowr iyo toban milyanna ay yihiin kuwo aan hooy haysan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa maruu ka hadlayay xaaladda dalka Ukraine waxa uu sheegay in dowladda Turkigu gebi ahaanba ay gabtay kaalinteedii, arrintaana mas-uulu ka yahay madaxweyne Erdogan. Waxa uu sheegay Rajab Tayyib Erdogan inuu yahay mid ka tirsan gaashaanbuurta NATO, weliba xubnaha loogu qadarinta badan yahay. Sidaasay tahay, waxa uu sheegay dalkiisa inuu u diiday in uu dalka Ukraine caawiyo kana qayb qaato howlgallada ay wadaan gaashaanbuurta NATO uu qeybta ka yahay. Sheegay madaxweyne Erdogan inay kaga dhigtay oo keliya inuu isku dayo qaab nabadeed inuu ku dhammeeyo dagaalka dalka Ukraine, taasuna ay tahay mid qowda maqashay waxnaha u qaban ah. Waxa uu sheegay dalka Ukraine inuu ku jiro dagaal xaqa, haatanna uu yahay dal u baahan hubayo. Dowladda Turkigana waxa uu sheegay inaanay hal qori u dirin dalka Ukraine, iyadoo weliba ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay tahay mid ka tirsan gaashaanbuurta NATO, balse aan la qorshe ahayn. Waxa uu sheegay in dhawaalaba inuu ahaa Erdogan mid u dhowaanayay dalalka bariga ah kana durkayey siyaasaddii gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sheegay Erdogan inuu u muuqdo mid aan taageeri doonin anki haddii lasoo weeraro dal ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku had iyo gooraale inay isku daydo weerare ay ku qaado dowladaha yaryar ee Baltiga ku yaala, waa saddexda dowladood oo kale ah Latviya, Lithuania iyo weliba Estonia. Waxa uu sheegay xilliga haddii la gaarana dowladda Turkigu inaanay dagaalka kasoo qaybgeli doonin, ilaalina doonin qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO, maadaama uu yidhi dowladda Turkigu ay xiriir wanaagsan la samaysatay dalka Ruushka, marnabana aan laga yaabin in Erdogan ciidamadiisa uu diro inay la dagaalamaan ciidamada Ruushka. Erdogan ayuu ku sheegay inaan siyaasadiisu fadhiyin lana jaan qaadi karin siyaasadaha reer galbeedka ah. Waxa uu sheegay Erdogan inuu yahay mid u dhaqma qaab keligitalisnimo ah, aanunaba garanayn gaashaanbuurta uu ka tirsan yahay iyo waxa loo samaystay. Sidoo kale Erdogan ayuu ku eedeeyey daahinta in dowladaha Sweden iyo Finland ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Waxa uu madaxweynahan iska dhegatiray dafirena dhibaatada amni ee dowladda Turkigu ku qabto dalalka Sweden iyo Finland. Hadalkan ay ka jawaabtay dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay madaxweynaha Faransiisku inuu yahay nin daa'yar, siyaasaddana ka bartay qori garabka lagu qaato oo keliya. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay ku howlan tahay dagaalka wax ka weyn oo ah sidii loo soo afjari lahaa. Waxay dowladda Turkigu ugu jawaabtay Macron in dowladda Turkigu ay aaminsan tahay dhibaatooyinka waaweyn in lagu dhammeeyo oo keliya lagagana samata baxo miisaska wadahadalka, ee aanay wax macnaha soo kordhin dal ka mida labadii dal oo dagaalamaya hub la sii siiyo, taasoo macnaheedu yahay in dhiig fara badan sii daato. Dowladda Faransiiska ayaa iyadu had iyo gooraalay gardarro iyo daandaansi toosa ku samaysa dalka Turkiga. Gardarrooyinka ugu badanna waxay geysataa xilliyada ay sayaan dowladda Turkiga iyo dalka cadowga soo jireenka ay yihiin ee Giriiga dariskana ay yihiin. Haatanse iyadoo aan xaalad weyne ka dhex taagnayn dalalka Giriiga iyo Turkiga ayuu maalinimada maanta madaxweyne Macron weerarka ku qaaday Erdogan. Reer galbeedka oo dhan ayaynu ognahay, daawadayaal, inay yihiin kuwo aan jeclayn dadka muslimiinta ah. Dowladda Turkigana waxay u arkaan inay tahay dowladda muslimiinta ugu awoodda weyn, sidaasoo kalena leh taariikh iyagaba ka weyn, maadaama dowladdaasu ay tahay ta dhaxashay boqortooyadii Cismaaniyiinta oo ahayd mid ka mid ah boqortooyooyinka ugu waaweynaa ee adduunka soo maray uguna awoodda badnaa. Waxaa jirta taariikhda qoran oo aanay dafiri karin. Tan keliya gaashaan ka dhigtaana waa inay duraan dalka Turkiga iyo siyaasadihiisa. Dowladda Turkiguse waa mid iyadu leh istaraatiijiyad wanaagsan oo adduunka intiisa kale ugu talagashay inay kula noolaato, mana aha mid danaynaysa in ay laba dowladood oo dagaalamaya hub isugu dhiibto, iyadoo heli karta inay labadaba la wada shaqaysato. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray. Mahadsanid.